أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
Okay, insha Allah. Sheekh Maxamed, Ilaahay ha ku xifdiyo, xayaaka Allah wa bayaak insha Allah. Kusoo dhowo mayka, baaraka Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر، وأن يغفر لنا جميعا. Waa casharkeeni صحيح آداب الإسلامية لوحيد ابن عبد الله بن عبد السلام ابن بالي. Waxaan marka maraynay aadaabtii, waxaan soo aragnay aadaabtii kala duwanayd ee maaragtay muxuu ahaa, hadday tahay aadaabtii yani hadalka, aadaabta socodka, aadaabta martigelinta. Haddana maantay martigelintii qofka marka la martigeliyo, martigelintu waxyaabaha yani qofka lagu martigeliyo waxaa ugu muhiimsan raashinka iyo cunitaanka ayaa ugu muhiimsan iyo cabitaanka. Marka labadaas aadaab buu sheekha ku xijiyey. Haddaba marka maanta waxaan insha Allahu tacaala arki doonaa baabka 21aad ku arki doonaa aadaabu aطacaam, qaabka islaamka uu noogu jideeyey inaan wax u cunno, waxa la cunayo, see loo cunayaa, xaggee lagu cunayaa, waxa aan la cunaynin, intaas oo dhan insha Allah inaan aragno. Qodobka koowaad horta waxaa weeyaan markaa wax cunaysid oo Ilaahay wax ku siiyey, wixii aad macnaha yani naftaada ku ceshanaysay oo aad gaajada isaga baabi'inaysay, waa inaa horta bismillah bismillah ku bilowdaa. Altasmiyatu fii awalih, marka u horeysa qofka inuu bismillaah yiraahdo wey. Wa fi saxiixayni can Cumar ibnu Abi Salama, Cumar ibn Abi Salama saxiixeynka wuxuu warinayaa, Cumar ibn Abi Salama waa wiil uu soo koriyay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaa dhashay Umu Salama dhashay, aabihiina Abi Salama ayuu ahaa radia Allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi marka: kuntu waxaan ahaa ghulaaman kuray, cunug yar baan ahaa, fii xijri oo fii xajri rasuuli lah sal ly salam, nabiga calayhi salaatu wasalaam xanaanadiisa iyo dhabtiisa ku sugan iyo gurigiisa ku sugan.
Wa kaanat yadii, gacanteydana waxay ahayd marka raashinka lanoo keeno, tatiishu mid warwareegta fi safxati, xeerada saxanka la keenay iyo xeerada meesha lasoo dhigay ayaa halkaas bocor ka qaada, halkaa hilib ka qaada, halkaas wax kale ka qaada, waa iska warwareegi jiray wey. Yani gacantiisu wuxuu ku warwareejin jiray xeerada. Faqaala lii rasuulu llahi sal ly slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi: yaa ghulaam, kuran yahow, sami illaaha, bismillaahi dheh horta, wa kul, ku cun, biyamiinika, gacantaada midig ku cun, wa kul, waxaa cuntaa, mimaa sheega yaliika ku xigana cun. Famaa zaalat tilka dicmatii bacdu, famaa zaalat, kama aysan zuulin buu yidhi markuu intaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, tilka yani inay taasi tahay tucmatii bacdu, cunidayda iyo qaabka waxaan u cunayo inay sidaa tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam igula dardaarmay maalintii wixii ka dambaysay sidii ba ahayd. Waaya ilmaha marka in la baro in gacanta midig wax lagu cuno, cabitaanka gacanta midig lagu cuno, lagu cabo. Haddii qofka gacantiisa midig uu wax dufan leh iyo ayadii uu ku cunayo, markaasina hadduu koobka ku qabsado uu sibirrixoonayo, maxaa la samaynayaa? Stiil waxaa weeyaan gacanta bidix waa ku qabsanaysaa, laakiin gacanta midig baad hoos ka gelinaysaa. Waad yani maaragtay qaab xeeladaysan gacanta midig baad hoos ka gelinaysaa, gacantii midig baad kaalmaysay, macnaha tii bidix baad kaalmaysay oo midig baad ku kaalmaysay. Marka waxaad ku cabtay midigtaadi baad ku cabtay, waa saas weeyaan. Oo bidixdii la yidhaha ku cabin kumaadan cabin. Wax yar marka la cunayo ama wax wahaakada, dadka xoogaa intay qaarkood yani maaragtay banaanada u babaxaan oo ay dhahaan hoteelada iyo meelaha laga soo cuntay waxaasaan aadaynaa, sida macnaha yani raashinka loo gogoostoo kale. Haddii uu marka mindidii gacanta ku qabto, fargeetadii uu hilib ku goynayayna xaguu ku qabanayaa? Bidix buu ku qabanayaa. Marka wixii markay usoo go'aan bidixdii buu ku qaadaya, afka ku gelinaya. Taasi marka iyada naftirkeeda waa la mid weeyaan. Marka lama samayn karo qofka waxaa weeyaan inuu hadduu ku cunayo qaado ama fargeeto ama wuxuu doono ama gacantiisa, waa in mar walba uu midigtiisa ku cuno. Waxa afkiisa aadaya waa inay midigtiisa qaadaa. Marka saasayna ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam cunugaa markuu tarbiyada u sheegay kama uusan zuulin inuu sidii uu sameeyo. Fa idaa lam yudkur illaaha, marka hadduu qofka uusan bismillaahi dhihin calaa tacaamihi cuntadiisa, maxaa dhacaya marka? Nusicat albaraka minhu, barakada horta laga qaadaya raashinka asaga ah. Wa akalat macahu shayaaiin, shayaadiintana waa la cunaya. Bismillaahi baa lagu yidhi samee, waa diiday ama maada sameynin oo kuma aadan dadaalin, shaydaan baa kula cunaya number one. Waxaa cuntayna barakadii baa laga qaadaya. Waa saas wey. Muslim wuxuu warinayaa saxiixiisa can Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma, xadiid wax hadda aan ka warramayno daliilkooda ah. Jaabir ibni Cabdullaahi annahu samica, wuxuu maqlay oo uu ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaquulu leh: idaa dakhala arajulu, qofka haddii uu soo galo, mujeedaa, baytahu, gurigiisa hadduu soo galo qofka hadduu gurigiisa uu soo galo, fadakara allaha, ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso, cinda dukhuulihi, marka uu soo gelayo, wa cinda tacaamihi, iyo markuu raashinka cunayo, qaala shaydaanu, shaydaankii qofkaa ku lamaanaa muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: laa mabiita lakum. Kuwii kaloo shayaadiinoo la socday wuxuu leeyahay: caawa meelaad seexataan ma leh, oo qofkii bismillaahi buu gurigu ku galay. Kow, walaa cashaa'a, wax casho oo caawa aad leedihiinna ma leh. Xeeradii waxaa isku xeendaabay bisinkiiyo raashiin bismillaahi la yidhi shaydaan uma dhowaado. Wa idaa dakhala, markuu qofka galo, mawjedaa, gurigiisa oo walam yadkur illaah, ilaahay uusan xusin, cinda dukhuulihi, gelitaankiisa, shaydaankii wuxuu leeyahay: adraktum almabiita, horta caawa meelaad seexataan baad hesheen. Gurigii soo gala hadogow, hiid baa u shidan oo ama qabow baa u shidan oo waa kaasaa gurigii wuu taagan yahay. Muxuu sugayaa marka? Shaydaankii waxay sugayaan ama shayaadiintii ay sugayaan in xoogaa calaf iyo raashiin loo keeno.
Wax un in loo keena cunaan, raashinkii waa la koranayaa. Waxaa dhacaysa marka markii raashiin loo keeno, wain lam yadkur illaaha cinda dacaamihi, haddii uusan qofkaasi xusin, wain lam yadkur illaaha cinda dacaamihi, markuu raashinka cunay hadduusan Ilaahay xusinna, qaala shaydaanka marka wuxuu leeyahay: adraktum almabiita waalcashaa'a, caawa meelaad saaxataanna waa hesheen, ma ujeedaa, cuntona waa hesheen. Bas labadii haddaad ku darsatay marka maxaa dhacaya? Haddana ninkii qofkii wuu sii sugayaa. Haddii qofkii haweenaydiis uu jamaacayo bismillahi uusan dhihinna, halkaa isagana wuu la jamaacayaa. Waxaa dhacaysa marka ilmihii inay nasiib ku yeeshaan haddii ilmo meesha ka yimaadaan. Sidaa daraaddeed marka in qofka uu bismillaahi guri ku galo, bismillaahi raashinkiisa ku bilaabo, gogoshiisana bismillah bismika allaahuma amuutu, halkaa uu ku seexdo, halkaa uu seexdo, saasaa la doonaya. Haddii kale raashiin nin macnaha shaydaan aad caawa guri siisay meeluu seexdo oo sariirtaad kula seexanaya, oo aad cunto siisay oo dhergan, maba seexanaya isagii mogta, ilaa adaa dharjiye. Caawa dhan wuxuu ku kaadinaya marka dhegahaaga, dhaguu ku kaadinayaa. Hadduu dhagaha kaaga kaadiyana salaas wax ma toosaysid. Waa saas waay, ma ujeedaa? Culays baa ku saaran, hurdo, wahaakada. Xaaladdu waa caynkaas. Marka baalka ha lasa ceyriyo, gaajaha lagu dilo. Waaya, Muslim wuxuu warinayaa can Xudayfata radia allahu tacaala canhu ardaah qaala: kunnaa, waxaan ahayn buu leeyahay haddaan saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam nahay, idaa xadarnaa, haddii aan soo xaadirno, maca annabiy sal ly slam, nabiga maciisa sala allahu calayhi wasalam, tacaaman, raashin haddii naloo keeno, lam nadac, ma aanan yacni dhigi jirin, aydiinaa, gacmahanaga xeerada ma saari jirin buu yidhi, xataa yabda'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam horta ka bilaabo. Fayadacu, markaasuu raashinka ku bilaabi jiray nabig calayhi salaatu wasalaam gacantiisa midigeed ayuu ku bilaabi jiray. Wa innaa xadarnaa macah, maalin baa waxaa dhacday annaga oo nabi sal slam la soconna, nabigii ayaan la xaadirnay, dacaaman, raashin baana noo keenay. Fa jaa'at jaariyatun, gabar yar baa meel ka soo oroday, kaannahaa tudfac, waxaa moodaa sidii qof lasoo tuuray oo kale. Gabar diqdiqdiqse u soo lahayd oo usoo gebgab lahayd bay nagu soo kordhacday. Fa dahabat, gabadhii marka waxay doontay yarayd, litadaca yadahaa fi aطacaam, raashinka inay gacanteeda geliso oo wax ka boobto. Fa akhada rasuula allahi sal ly salam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qabtay biyadihaa, gacanteedii buu qabtay. Uma jaa'a caraabiy, kadib reer baadiyaan yimid, kaannamaa yudfac, isagana oo aad moodid in lasoo tuuro isagana, ma jeedaa? Fa akhada yadahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu qabtay, war adigana ka joog buu ku yidhi. Faqaala rasuulu llahi sal ly salam, nidaamkii buu marka barayaa, nidaamka ayuu barayaa labadii qof, gabadhii yareed iyo reer baadiis ka yimid oo uu yidhi: haye, barbasee tihiin, maxay tahay raashinka kalbaadhadhamiyo gab iska soo yidhi. Dadku waxaa way saasay sameeyaan, ayuu ku yidhi: ukaadi, adigana ukaadi. Wuxuu yidhi marka: ina shaydaana, shaydaanka, yastaxillu altacaama, wuxuu xalaashadaa raashinka, raashinkaasoo laa yudkar ismu allahi calayhi, oo aan Ilaahay magaciisa laga xusin. Wa innahu jaa'a bi haadihi, shaydaankii wuxuu la yimid isaga oo soo tiqaantiqinaya, bi haadihi aljaariya, gabadhan yar ayuu soo tiqaantiqiyey, isagaa la socday buu yidhi, meeshaana soo dhexgeliyey gabadhina bismillahi maysan dhihin, liyastaxilla biha, si uu raashinkaasi ugu xalaashado. Wa akhadtu biyadiha, gacanteedii baan ka qabtay. Inaan raashin u diidayo oo aan wax ka hor istaagaya ma aha buu nabi alayh isalaatu wasalaam, laakiin nidaamka ayaan sidaas ahayn. Fa jaa'a bi hadihi alacraabiy, wuxuu la yimid haddana reebaadiyahan buu soo tuuray, waxma garanaynin. Markaasaa si uu maaragtay liyastaxilla, inuu xalaashado, bihi, raashinkaa ku xalaashado daraaddeed buu reebaadiyahan usoo qabtay. Nabi sal slam marka wuxuu yidhi: fa akhadtu, waxaan qabtay, biyadihi, gacantiisa. Wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, alla weyne ayaan ku dhaartay oo naftayda ay gacantiisa ku jirtee, ina yadahu fii yadi maca yadiha. Shaydaankii aan dhabsiiyey gabadha markaan gacanteeda ka qabtay, shaydaanka gacantiisa iyo gacantii gabadhaba hal mar isla qabtay buu yidhi nabig alayh isalaatu wasalaam. Ilaa nabi sal slam uu u jeeda shayaadiinta.
Awood baa loo tusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waa mucjizo Rabbi uu siiyey inuu arko waxyaabaha noocaas oo kale ah. Wuxuu yidhi marka Ilaah baan ku dhaartaye, shaydaankii gacantiisa waxaan la qabtay buu yidhi, gacantii gabadha ayaan dhab siiyey buu yidhi, la siiyey. Ileen wuu iska socdaa, gacanta gabadhu ku gabanayaa, halkaasuu ku raashinka ku xalaashanayaa. Sidaa daraaddeed marka waxaa mudan inaan xasuusnaano marka aan raashin cunayno in aan raashinka asagaa bismillaahi dhahno, midigna ku cunno, si nidaamsan u cunno. Waa sidaas weeyaan. Haddaba haddaadan bismillaahi dhihin oo raashinkiina bartanka uu kuu marayo, maxaa samaynaysaa? Waa kan marka xalkii kale. Qodobka labaad baa wuxuu tilmaamayaa fa idaa nasiya an yusamaa leh aw an yusamiya, qofka hadduu ilaabo inuu magacaabo Alla weyne subxaanahu wa tacaala fii awali alakli, marka u horraysa uu cunayo, falyaqul ha yidhaahdo bismi illaah, ha yidhaahdo bismi illaahi awaluhu wa aakhirah. Bismi illaahi baan idhi awalkii raashinka iyo aakhirkiisaba. Waxaa la barakaynayaa marka raashinka qaybtiisa hore iyo qaybta u dambaysa. Shaydaankii meesha wuxuu wax ka cunay inta horena maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya dacquran iyo matag inuu ka qaado, xoogaagii ku fakaday, inuu ku jirrado, halkaa uu ka cararo baa ku dhacaysa. Yaa ila waxbuu laqaya. Waaya, faqad rawa Tirmidiyu, Tirmidi waxa uu warinayaa oona uu yidhi xadiidun xasanun saxiix, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat inay tiri qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay idaa dakhala axadukum, axadkiina idaa akala dheh, halka aan ku noqdo, idaa akala axadukum, axadkiina haddii uu cuno tacaaman raashiin, falyaqul ha yidhaahdo, ama uu cunayo raashiin, falyaqul ha yidhaahdo bismi illaah ha yidhaahdo qofka isaga wey Nabig calayhi salaatu wasalaam bismi illaah. Maxaa yeelay buu yidhi fa in nasiya, haddii bismillaahidaasi uusan dhihinoo uu iloobo fii awalihi, awalkiisa raashinkaasi, falyaqul ha yidhaahdo bismi illaah fii awalihi wa aakhirihi, Ilaahay magaciisa ayaan ku cunayaa awalkiisa iyo aakhirkiisaba ha yidhaahdo bismi illaah, isagoo magaca Ilahi subxana wa taala sheegaya. Hadduusan dhihinse shaydaankii baa la cunaya, sidaas weeyaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay naxariistiisa, qofka haddii waxa weeye aadaabta qeyb uu ka tago, markuu soo xasuusto, ila insaan baa nahayo, inamaa sumiya alinsaanu ila linafsihi wala alqalbu ila annahu mutaqallabu. Insaanka waxaa insaan loogu magacaabay bimacnaa nisyaankiisa weeyaan, wuu iloobisho badan yahay, aad baa wax loo iloobaa. Marka iloobidaasi aad ilowday, Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala sharcigiisa waxa uu calaa lisaani nabihi noogu jideeyey in aan maaragtay hadhow aan nidhaahno bismi illaah awalah wa aakhirah. Waa saas weeye. Ilmahana sidaa la baro, ilmaha haddii la baro oo markay yaryihiin la baro, aad bay u bartaa, mar walba bismillahi bay yidhaahdaan hadday wax cunayaan, hadday wax cabayaan, hadday wax yar yaroo maaragtay isnaag ay cunayaan, waa la mid kulli inuu qofka bismillah yidhaahdo hadduu afka wax gelinayo. Waayahay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tiri kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna tacaaman raashiin fii sittatin min asxaabihi, yacni lix asxaabtiisa abuu raashiin la cunayay. Fa jaa'a acraabiyun, nin reebaadiyaa dalaq soo yeedhay, fa akalahu wuxuu cunay biluqmatayni, laba afgashi. Luqmada waxaa la yihahdaa waxa afka la gashto halka mar oo afka uu kuu qaado, waa luqmad wey. Hal luqmad iyo laba mid kale, laba luqmadood ayuu laqay ninkii oo reebaadiyaha. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi amaa inahu low samaa, haddii uu bismillaahi dhihi lahaa ninkaas, raashiinkan la boobay ee idinka dhammaaday, lakafaakum, uu idinku filnaan lahaa buu nabig alayhi salaatu wasalaam. Laakiin labadiisa luqmo mooyaane kuwo badan oo kale waxaa la sii qaatay shaydaanka, saxankii waaba eberba. Waa saas weeyaan. Marka hadduu bismillahi dhihi lahaa, raashinkaasi wuu idinku filnaan lahaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, raashinkii la cunayey waxaan tilmaanay in midigta lagu cuno. Qodobka saddexaad baa taa noo sheegaya in xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku sugnaa Saxiix Muslimka Ee uu warinayey Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, nabiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, axadkiin hadduu cuno ama hadduu raashin cunayo, falya'kul, ha ku cuno, biyamiinihi, midigtiisa ku cuno. Wa idaa shariba, hadduu cabbayo, falyashrab, ha ku cabo qofka isaga ah, biyamiinihi, midigtiisa ha ku cabo. Maxaa yeelay fa ina ashaydaana, shaydaanka miya, ya'kulu, wuxuu wax ku cunaa, bishimaalihi, midigtiisa, bidixdiisa, wayashrab, wuxuuna wax ku cabbaa, bishimaalihi, bidixdiisa. Halkan waa maxay? Halkan waxaa weeyaan nidaamka shaydaan u dhaqmo, gaaladana ay u dhaqmaan, ayaa waxaa ah in qofka bidixda wax ku cabo. Nidaamkaasuu khilaafaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sharcigana markaad fiirisid waa saalix likulli zamaanin wa makaan, meel kastoo la joogo iyo zaman kastoo la joogo waxa weeyaan mid suuban ku dhaqankiisa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna yani waxaa u jeedaa inuu mar walba la dagaalamayo waxaana yidhaahdaan forces of evil, yacni awoodahan shaydaanka iyo maaragtay muxuu ahaa gaalada isbahaystay ee qofka ka wiiqaya madhabkiisa iyo manhajkiisa iyo aadaabta saxiixa ah ee Ilaahay ugu talagalay ayuu intaa la dagaalamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu maaragtay qofka isaga ah uusan ka dhaqan dhiganin. Marka shaydaan iyo xirtiisa, shaydaan iyo tolkiisa waxay qaabkay u dhaqmaan iyo waxa ay sameeyaan ka hiwaayad dhigtaan, ka dhaqan iyo aadaab dhigtaan lama ogola, waa in layska ilaaliyo way. Alla weyne wuxuu leeyahay: alam axad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbudu shaytaan innahu lakum caduwun mubiin. Miyaana idinkala dardaarmin inaydan shaydaan caabudin oo waddadiisa adin raacin oo maaragtay muxuu ahaa dhaqankiisa aydan qaadanin? Maxaa yeelay innahu lakum caduwun mubiin, waa cadow cad oo cadow idin awey oo idin halaajinaya, idin hoojinaya. Yacni aayaddii kalena maxay ahayd laysku amrayay in qofka islaamka iyo aadaabtiisa iyo nidaamkiisa uu si kumbilida u galo? Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaan innahu lakum caduwun mubiin. Yacni islaamnimada si buuxda u gala. Qofka inuu hal lugna kala ku dhex jiro islaamka, hal lugna bannaanka uu ka yahay lama ogola. Islaamka markuu ku yidhaahdo saa u seexo, u seexo, sidaa usoo toos, usoo toos, intaa waa kari karta, saa wax u cun, u cun, sidaa ha u cunin, ha u cunin, sidaa u labiso. Wax uu ka tegay islaamka ma lahan. Xataa qaabka musqusha loo fadhiisanayo, qofka uu istijoonayo, qaabku istijmaarka iyo istijada u samaynayo, kulli islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noogu sheegay. Maba u baahnid marka dhaqan kale iyo wax kale inaad ka soo aruursatid. Dhaqanka islaamka ayaaba ah reer magaalnimada iyo ilbaxnimada 100% wax dhaafsiisan. Waa sidaas weeyaan. Idan marka in nidaamkaasaa loogu socdo waaya. Rawaa Muslim fii saxiixihi can Iyaas ibnu Salamata ibn Alakwaci ana abaah, Iyaas ibnu Salama ibn Alakwac ayaa aabbihiis xaddathahu u sheekeeyey. Mujeda wuxuu oga sheekeeyey ana rajula, nin ayaa akala cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama bishimaalihi. Bal ninkan waxa ku dhici doona soo fiirsada. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa wax ku cunay, ama nin buu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax cunaya. Waaye nabiga agtiisuna wax ku cunayaa, wuxuuna ku cunayaa bishimaalihi, bidixdiisu ku cunaya ninka asaga ah. Fa qaala marka wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: war nin yahow, kul biyamiinika, midigtaada ku cun. Waa alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar weeyaan. Waxa munkarkaa qofku markuu samaynayo waa in markiiba laga reebo wey. Waxa wanaagga markuu samaynayo qofka asaga ahna waa khayr iyo bishaaro. Laakiin waxa waaye qofka haddii aragtid isagoo bidix ku cunaya oo muslim ah, jazaaka Allah walaalo, khayr Allah ku siiya. Waxa weeyaan islaamku wuxuu noo sheegaya in bidixda lagu cuno, micnaha bidixda aan waxba lagu cunin oo midigta lagu cunee, kadaa bidixda, sidaa ku dheh qofka asaga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii baa waa uu siiyey. Markuu siiyey macruufkii oo munkarkii uu ka reebay, ninkii asagaa wuxuu yidhi isagoo jeesjeesaya: laa astadiic. Maxay tiri? Midig ku cun miya? Haa, maba karaba sheekh.
Nabiga Allah, waxaas maba karaba mujeedaa. Marka ma kartid miya? Haa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ogaa inuu kari karo, laakiin kibir iyo ay ula tahay wax kale. Wuxuu ku yidhi: lastatacta, haddaba ma kartid, Alla kuma karsiiyo, ma awoodid, soo ma ahay? Maba awoodi doontidba, Ilaahay kuma awoodsiiyo arrintaas. Ninkii asagaha maxaa ku dhacay? Ninkii asaga ahaa saxaabigu wuxuu leeyahay: maa manacahu ila alkibr, arrintaasi wax ka manciya ma jirto ilaa kibir mooyaane. Qaala marka wuxuu yidhi: famaa rafacahaa ilaa fiihi, gacantiisii midigeed weligiis mar dambe dib intuu u qaaday afkiisa, yani maaragtay midigta waxba kuma cabsiinin. Shalal baa ku dhacay markiiba, paralyze bay noqotay. Mujeedaa? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum musiiba. Ya qofka maaragtay Nebiga sal ly salam khilaafaya amarkiisa inay musiibo ku dhacayso ha ka baqa buu leey Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala. Waa saas weye. Qofka marka waxaa la rabaa in la yidhahdo, haddii oo lagu sheego la yidhaahdo, war waxaa nebiga sidaa yidhi ee sidaa ka daa, adeero, hadda xilligii nebiga iyo saxaabada ma joogno. Dad baa yidhaahda aad u kibir badan, kuwaasina inkaar baa ku dhici doona. Ma jeedaa? Waxaa kaloo iyadana yani qof kale marka la yidhaahdo Rabbi weyna saa ku yidhi, Ilahay Qur-aanka saasuu noogu sheegaya, war waxaan iska daa, waxa weeye wuu kibraya qofkii asaga ahaa. Waxaa weeye dadka waxaa ka mid ah, dadka qaarkood waxaa ka mid ah uu Ilaahay subxana wa taala uu noogu tilmaamay, yacni haddaad tidhahdid ittaqu llah, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, qofkaa muxuu samaynayaa? Akhadathu alciza, xoogaa kibir baa qabanaya. War adiga maxaa taqwada waxaad ka hadlaysid oo see ii amri kartaa, maxaa tahay oo kale ayuu qofka dhahaya. Faxasbuhu jahannam buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninka isaga ah kaafigiisa iyo meesha maaragtay uu gelayo waxa weeyaan jahannamo. Jahannamo iskibrisiinayaa, waa xanaaqayaa, war waa maxay waxaan, qaar ba ku yasaya, all kind of stuff waa la arkaya, waxaas o dhan waa la arkaa. Laakiin maxaa la doonayaa? Qofka haddii laguu sheego waxa kan Ilaahay rasuulkiisa, samicnaa wa atacnaa, Ilaahu noo dembi dhaaf, dad gaabiyaan nahay, waxa weeye maarata Rabbi ow noo kaalmee, Ilaahu diintaada qalbigeena ku sug. Qofka inuu macnaha arrimaha noocaas oo kale uu yidhaahdo ayaa la doonaya. Laakiin kibir kibir iyo waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasl wallahu laa yuxibu almufsidiin. Waayo ninka asaga mar dambe gacantiisa kor uma qaadin. Xadiidka asagana xadiis saxiixu Muslim ku sugan wey. Qodobka afraad waxa weeyaan waa alaklu min aljanib aladi yaliihi, qofka inuu ka cuno meesha isaga soo xigta, meesha ku soo xigta inaad ka cuntid weeye. Taana waxaa kusugaya xadiis saxiixayn ku sugan can Cumar ibn Abi Salama, xadiidka hore aan usoo aragnay, kuntu ghulaaman fi xajri rasuli lah sal slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam qof la nool baan ahaa ilmo yar ah. Wa kaanat yaddii tatiishu, gacanteedana waxay marmari jirtay fi safxati, hareeraha iyo dhexda iyo geesaha saxanka. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi: yaa ghulaam, wiil yahow, sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mimaa yeliik. Bismi illaahi dheh, waxa ku soo xiga cun, gacantaada midigna ku cun. Famaa zaalat tilka tucmatii bacdu. Waa kaasa, saasay u go'aan qaadan jireen. Markaa wuxuu ka dambeeyey qaab wax cunkayga sidaasuu ahaa, waxa soo xiga inaan cuno, midig inaan ku cuno, intaa ka horowna bismillaahi inaan idhaahdo. Ma jeeda? Marka qodobka shanaad baan kasii wadi doona hadduu la haraado iyo berri casharkeenna insha Allahu tacaala. Ka shalayna xoogaa yar waa mashquulay, raalli ahaada, anaa mashquulo, mashquulka xaggeyga ka yimid, anoo qorshaystay oo go'aansaday baa xoogaa mashquul igu yimid. Marka jazaakum Allahu khayran, insha Allah berri baan sii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Raabigaaga janna Sheekh Maxamed Xasan, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ku saaro casharka insha Allah tacaala, kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo biidni illah. Laba su'aalood insha Allah, wixii su'aale ah luuqa iisoo dhig kartaan walaalaha intuu sheekha bixi insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, gacanta midig haddii dhaawac ka ahay, bidix ma iskaga cuni karaa cuntada, mise waa inuu qof kale ina u yeeraa oo afka ii ka geliya?
Bismillah.
Qofka waxaa weeyaan haddii ay wax ku yimaadaan oo markaas nidaamkii la amray uusan kari karin, wixii aad kari kartid ayaa samaynaysaa. Fattaqu llaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa intaad kartaan. Taa micnaheeda waa maxay? Haddii midigtii maaragtay ama dhaawac tahay ama maaragtay ay jabsantahay, wax ku xiran yihiin ama wax si kale yihiin, ama qaadisteeda xanuun uu ka imaanayo oo aad qaadi kartid laakiin xanuun ka imaanayo, maxaa la samaynayaa? Bidix baad ku cunaysaa oo bidix baad ku cabaysaa. Waa kuu normal arrinka isaga ah, wayna kuu bannaanta. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed. Assalaamu calaykum walaal. Sheekh, waxay weydiisaa soon badan ayaa laygu leeyahay, bishii Ramadaanna waa kana way soo dhowdahay. Marka haddii aan ka kaari waaye, ma bacdi Ramadaan ma ka dhigan karaa inta kale, ma qalleen karaa bacdi Ramadaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley soonka asaga ah waxa uu macnaha qaabka uu kaaga tegey ama sida uu kaaga tegey way ku xiran tahay kii kalena uu kugu soo gaaray. Marka kolley culummada qaar waxay yidhaahdaan haddii soonkii lagugu lahaa mid kale uu yimaado, idan kan hadda yimid oo aad ka gaarsiin weysa inaad micnaha kii hore lagugu lahaa uur ba haystay aad ka gaarsiin weysid, waxa ay yidhaahdaan soonkaas marka laga baxo intii kale si tartiib tartiiba hadhow u soon. Culammada kale oo qaarkoodna waxay yidhaahdaan qofka isaga ah wax fidye la yidhaahdo hadduu soomi karo inuu fidyo iska bixiyo, sidaas ayaa maaragtay muxuu ahaa qaarkoodna ay yidhaahdaan, sida dumarka yacni macnaha uurka le, dadka xanuunsan, wahaakada. Haddaba marka yacni dumarka marka ay uurka leeyihiin oo ayna soonkii markaa kari karin, oo soonkaas kale ee soo socdana haddana ama uur kale ay yeelanayaan ama wax un haddana ay ku aadan tahay, howlihiina maaragtay ay taraakum iyo ciriir isku noqonayaan, inaad wax dayacdaan ma aha. Waa inaad marka aad waxa la yidhaahdo fidye samaysaan, fidye inaad samaysaan. Oo qoftaas kale hadda waxaan kula talin lahaa ramadaanka hadda marka lasoo gaaro oo aad soomaysid, intii kale kaa tagtayna maalmihii intay ahaayeen maalin walba waa inaad qof afurisaa. Sidaas insha allahu tacaala ay intii yani lagugu lahaan ay kaaga dhacaysaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro insha Allah tacaala. Baarak Allah fiik, Sheekh Maxamed, waa ku fasaxayna insha Allah tacaala. Ilaahayna ha ku xifdiyo insha Allah. Haddii habeen dambena insha Allah tacaala inoo jiray waa soo iclaaminayna casharka habeen dambe insha Allah. Walaalaha, habeen dambe uu inoo jiray casharka insha Allah, saxiix aadaab islaamiya. Sheekh Maxamed, ilaahay ha ku xifdiyo, miisaanka xasanaadkana Allah kuu saaro. Baarak Allah fiik insha Allah tacaala.
Baarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.